Ma og tahay inuu jiro qur-aan aan ahayn qur-aankan hadda aan akhrino oo isaguna soo baxay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ayadaha qur-aankaas waxaa ka mid ah: "Alfiilu wamaa adraaka malfiilu, lahu danbun wabiilu wa kharaadiimun dawiila." Waxaa kaloo ka mid ah: "Yaa difdac bintu difdacayni, naqi maa tunaqayni, aclaaka fi alsamaa'i wa asfaluka fi lbatni." Qur-aankaas been abuurka ah waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Musaylama Alkadaab. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Madiine ugu yimid wafdi ka socda reer Bani Xaniifa oo doonaya in ay soo muslimaan. Wafdigaas waxaa la socday nin la yidhaahdo Musaylama. Musaylama markii uu arkay xaalka muslimiinta iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu isaguna wuxuu jeclaystay nebinimo been ah in uu sheegto oo xil iyo madaxtinimo uu saas ku helo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waan ku soo raacayaa oo soo muslimayaa haddii aad nebinimada isiisid adigu markii aad geeriyootid." Nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo ayaa loogu sheegay inuu soo bixi doono nin sheegan doona nebinimo been ah. Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay ninkii aan ku arkay riyada." Waana u digay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in caaqiba xumo ay u dambayn doonto. Meeshii uu deganaa markii uu tegey ayuu qabiilkiisa intuu la hadlay wuxuu ku yidhi: "War niman yahow, anigana nebi ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala iga dhigay oo waa la ii waxyooday oo waxyiga waxaa laigu soo dhiibaa Jibriil." Wuxuuna ku dul akhriyey aayadihii beenta ahaa oo aan soo sheegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waraaq u soo qoray uu leeyahay: "Waraaqdani waxay ka socotaa Musaylama Rasuulillaah, waxay ku socotaa Maxamed Rasuulillaah. Maxamedow, anigana nebinimo ayaa la ii doortay ee labadeenna adduunka inoo kala qaybi." Nebiga calayhi salaatu wasalaam isna waraaq ayuu u qoray uu leeyahay: "Waraaqdani waxay ka socotaa Maxamed Rasuulillaah, waxay ku socotaa Musaylama Alkadaab, Musaylamihii beenawaaska ahaa. Dhulka Ilaahay ayaa iska leh, cidduu doono ayuuna dhaxal siinayaa, dadka mu'miniinta ah ayaana u haraya." Musaylama dad badan oo followers ah oo qabiilkiisa ka mid ah ayuu helay oo soo raacay oo u aaminay in uu yahay nebi. Khilaafadii Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ayaa Abubakar baa wuxuu diyaariyey ciidan aad u xoog weyn oo uu hogaaminayo Khaalid ibnulwaliid si uu ula dagaalamo Musaylama Alkadaab. Taariikhdu markay ahayd 12-kii hijiriyada ayaa waxaa dhacday macrakadii ama dagaalkii Yamaama oo ay ku dagaalameen Musaylama iyo ciidankiisa iyo ciidankii muslimiinta uu hogaaminayo Khaalid ibnulwaliid. Meeshaas Musaylama ayaa lagu jebiyey. Musaylamana waxaa dilay ninkii addoonka ahaa ee la oran jiray Waxshiy ibni Xarb.